Waxaan halkan ka baafinayaa anigoo ah Cabdullaahi Xaashi Siyaad, ku magac dheer Casuus, faamilkayga iyo walaalahay, hooyaday Xaliimo Faarax Maxamuud oo loo yaqaano Xaliimo Farayare, aabahay Xaashi Siyaad Xareed. Waxaan dhammaanteen baafinaynaa Cabdiweli Xaashi Siyaad oo noogu dambeysay wadanka Ingiriiska 2008-dii, kabacdina wax war ah aanaan ka helin. Walaalkay waxaan ka codsanayaa hadduu kilibkani soo gaaro inuu si deg deg ah ula soo xiriiro faamilkiisa, hooyo iyo aabe iyo ilmo Xaashi Siyaad.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulan waxaan soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Illintir, waa murugsanahay. Hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed ayaa wiilkii intifaaca u ahaa ay munaafacadsanayeen wiilkoodii weynaa Ingiriiska labadoo mar lacag kusoo tuuray, kadibna dib ay u waayeen. Muddo badan ayuu ka maqan yahay. Mii baadiyaha ayay joogaan, ma kala yaqaanaan magaalada, laakiin caruurtooda qaar ayay iisoo direen oo ila joogta. Waxayna hooyada ay aabbaha baafinayaan wiilka ayaga ay dhaleen oo Ingiriiska u jiray, indhaha u ahaa. Wax dheef ka soko waxay ka murugsan yihiin inaanba lahayn buu wiilkii. Miyaysan mudnayn muuqaalka in loo shargareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo? Haddii naxariis nagu jirto muuqaalka aan shargarayno. Waayahay, anna subscribe dhaha oo markaasi igu caawiya, sababtoo ah waa lacag la-aan. Muuqaalkan iyo muuqaalada xigana garab ayay u noqonaysaayo haddii subscribe daawashada badanayso ogtiin. Haddaad igala socoto YouTube channelkana saaxiib oo aad horey saaxiib lahayd, noo mahadsan tahay. Keliya muuqaalka shargaray. Facebook pageka haddaad igala socoto, follow iyo like, dad badan caawin lahayn, isla markaana aan garab istaagi lahayn. Soo dhow walaalkay, magacaaga, halkan naga soo booqatay?
Walaal Cabdicasiis, waa dhowahay. Deegaanka waxaan kaa soo booqday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Waaberi.
Magacaaga?
Cabdullaahi Xaashi Siyaad Xareed.
Cabdullaahi, waxaad marti ku tahay barnaamijka Illintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa marka hore?
Walaalo, waxaan baadigoobayaa walaalkay ila dhashay, magaciisuna yahay Cabdiweli Xaashi Siyaad.
Haye.
Waxaa noogu dambeysay isagoo jooga wadanka Ingiriiska 2018-dii. Xilligaas ayuu nagala soo xiriiray Ingiriiska meel ka mid ah. Xilligaas wuxuu soo diray lacago biil ah, xiriirow nala soo sameeyey. Sidaan xiriirkii aan ugu ogeyn oon ula hadli jirnaan hal mar taleefanadiisii weyn. Dib dambe wax xog ah iyo maqal iyo muuqaal midna kama aanaan helin.
Waxaa ii sheegtay inaad wakiil ka tahay familkii, gaar ahaan hooyo aabbo waayeel ay joogaan. Hooyo aabbo ma isagaa la soo xiriiri jiray mise ayagaa wici jireen?
Xogta ugu dambeysay isagaa la soo xiriiray.
Haye.
Markuu la soo xiriiray, lacaguu usoo diray xilligaas hadda aan kuu sheegay. Kabacdi taleefanadii uu kala soo xiriiri jiray oo dhan waa kansalmeen, isagii xiriirkiisi waa la waayey. Hooyo iyo aabe, aabe waxaa la yidhaahdaa Xaashi Siyaad Xareed, hooyana Xalimo Faarax Maxamuud, Xalimo Farayare ayay ku magac dheer tahay. Waxay joogaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb.
Walaalka markuu Ingiriiska joogay muxuu ka shaqayn jiray, ma mogeedeen?
Wallaahi shaqadiisa si toosa ulama aanaan soconin. Dee nin wadankaas galay uu ahaa, kabacdina nala soo xiriiray, xiriirkiisiina la waayey.
Isaga markuu halkan ka baxayay qaab sidee ayuu ku baxay?
Halkan wuxuu uga baxay magaalada Addis Ababa uu tegey, waa ka tegey, wuxuu tegey Finland. Finland markuu ka tegey, kolley dee lama qaabilin aan u malaynaa, wuxuu usii gudbay Ingiriiska.
Waa gartay.
Dee Ingiriiska inuu markaas tegey oo nala soo xiriiray yaa noogu war dambeysay.
Wax xurgufa oo isagii family ka dhexeeyay maa jira marka la weynayay?
Wallaahi wax xurgufa oo asaga familkiisa u dhexeeyay ma jiro oon ogna.
Hooyo iyo aabe ka waran dareenkoodii mar haddii wiilkoodii muddo intaas la eg ay la-yihiin, maxayse ku dhaheen markaad soo baxaysay?
Walaalow Cabdicasiisow, waa dareemi kartaa dad waayeela oo waalida oo wax dhalay oo intaas ubadkoodii maqan yahay. Sabab ay u qancaana maba jirtaba, wiilkoodii nolol iyo geeri midna kuma hayaan. Qof kasta oy arkaan ama u egba waxayba isleeyihiin waaba wiilkaagii, goormuu kula soo xiriiri doonaa, goormaad heli doontaa, goormaad arki doontaa, goormaad dib dambe ula midoobi doontaa. Waxay yidhaahdeen Barnaamijka Ilintir naga gaarsii fariintan, naga dad waayeelahana halkaasaan ku sugannahay. Waxaana rajeynayaa in uu maqli doono, dibna uu ula soo xiriiri doono familkiisa.
Insha Allah. Waa tahay walaalka haddii uu Soomaalida qurbaha ay aadaan qaab beela isku baadigoobaan ama iskaga warqabaan, walaalkaa Soomaaliyu ka ahaa?
Walaalkay Soomaali wuxuu ka ahay Habar Gidir, nin cayrahow ahaa iyo wararkaco ka siiya.
Waayahay, walaalka markuu halkan ka tegayay xaas iyo carruur ma lahaa?
Xaas iyo caruur midna ma uusan lahayn.
Ingiriiska markuu tagay ma ku maqasheen inuu guursaday?
May, kuma aanaan maqlin.
Haye.
Waa kaa.
Wax sawir oo laga haya ma jiraan walaalka?
Sawirro laga hayaa jira. Muddo adiga fog inkastoy tahay hadda kolley da ahaan agekiisa waxaan is leeyahay 40 sano jir waaye. Marka dhowr iyo toban sano ka hor sawiro ah ayaa yaalla hadda kula wadaagi doonaa.
Waayahay, sawirada yarka walaalka ay tusiyey oo kula socdo. Marka maanta labadiina waxaa go'aan u gaarteen inaad stuudiyaha timaadaan oo baafinta qayb ka noqotiin.
Labadanada go'aanka kaligeen ma aanaan lahayn. Waxaan ku hadlaynaa magaca aabahay Xaashi Siyaad Xareed, magaca hooyaday Xaliimo Faarax Maxamuud, Xaliimo Farayare loo yaqaano. Maadaama ay soo gaari waayeen rugta Ilintir, waxaan wakiil buuxda ka nahay inaan kilibkaas duubno, aan la wadaagno walaalkeen. Waxaana rajeyneynaa walaalkeen inuu maqli doono, si deg degana uu xiriirkiisa aan u heli doono, dibna aan u midoobi doono haddii Ilaahay idmo.
Siyaabo kale oo walaalkaa loo raadiyey oo ah dad Ingiriiska degan oo ehela ama asxaaba in loo diro ma jirtay? Maxayse dhaheen dadkii?
Wallaahi cid raadisay hadda oo aan kuu sheegoon hadda xog fiican ka haysaa ma jirto. Kolley waxaa uun cad in uu joogay Ingiriiska meel ka mid ah, walow aana magaaladii hadda aan carabka ku dhufa karin. Kabacdina halkaas xiriirkiisii uu ku jarmay laguna waayey walaalkeen.
Waan ka xunnahay walaalkaa in la helo, waan jecelnahay. Hooyo aabana waxaa u rajaynaynaa rajo farxad leh. Haddii walaalkaa muuqaalkan uu gaaro isaga qudhiisa, maxaa fariin oo hawadu marsiin lahayd?
Waxaan u marinayaa walaalkeyn Cabdiweli Xaashi Siyaad fariintan hadday soo gaarto inuu si deg deg ah uga soo jawaabo, la soo xiriiro hooyadiis Xaliimo Farayare Shirwac, aabihiis Xaashi Siyaad Xareed, walaalihiis ilmo Xaashi Siyaad, dhammaan faamilka. Waxa waaye dulqaad qofkii wax dhalay ma dulqaadan karo intaas ka badan. Walaalow, waxaan kaa codsanaynaa bifadlakum haddii kilibkaasi ku soo gaaro, waaba ku soo gaari doonaa insha Allah biidnillaahi tacaala, inaad sida ugu degdegta badan oo ugu fudud aada ula soo xiriirto waalidka, aadna u soo marsiiso barnaamijkan Ilintir.
Waayahay, lambar shaashada lagugu qoro oo lagala soo xiriiro dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka ku sheergareeyey iyo dadka kaleete ee haddii ay aqoonsadaan kula soo xiriiri lahaa, waxaa loo baahan yahay lambar aan shaashada kugu qorno, ma noo sheegi kartaa?
Lambarkaas waa ku siinayaa. Codsiyaan rabaa inaan ka hormariyo dhammaan dadka muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ka codsanayaa Cabdiweli ciddii muuqaalkiisa iyo maqalkiisa haysa ama og oo xog ka haysaahi inay nala soo xiriirto oo taleefonka shaashadda ay soo wacaan. Taleefonkana waa kuu sheegaya Cabdicasiis.
Waayahay, lambarkaas shaashada kugu qori doonaa, isagaa lagaa soo wacayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan dib isugu soo laabanno familkii oo faraxsan iyo walaal oo aanba la helay aanba xogtiisii meel lagu ogaadaan rajaynayna insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan ka mid a muuqaalada xanuunka badan marna yaabka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka Ilintir inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna nabaadiino.